Sida halka aad ka aragtaan, waa maamo qaadanaysa door cajiib ah, iyadoo ku garab gelaysa ciidamada Puntland ee ku sugan difaacyada hore inay u samayso caagadihii biyaha ay ku qaadanayeen ee galka lahaa ama buraashka lahaa. Maamadan xaaladda ay ku jirto way iska adag tahay, laakiin qalbigay nadiif ka tahay, waxayna ciidamada ku garab gelaysaa wixii ay awooday. Reer Puntland oo il gaara ku haya maamadan, maadaama ay qalbiga ka taageerta ciidamadii, intii ay awoodana ay u samaysay, iyadana hala taageero. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, xogta maamada waan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale sidoo kale waxaa ka mid a duqeymo diyaaradaha Imaaraadku la beegsadeen rag ka tirsan Daacish oo xog laga helay, iyo sidoo kale xubno waaweyn oo lagu dila weerarkaas. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa Puntland waxa ay hakisay islamarkaana ay mamnuucday in wax odayaal dhaqana hadda kadib aan la diiwaan geli karin, islamarkaana kuwo cusubna aan la bedel, kuwo cusubna aan la qaban karin, kuwii horena aan la bedeli karin. Haddaba arrintan maxaa looga gol leeyahay? Xogaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, qodobo kaloo ay ku jiraan yacni xaaladda guud ee hadda sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyay ee howlahaas. Balse ugu horreyntii, daawade, sidee ayaad u aragtaa maamada masaakiinta ah ee caagadaha u tolaysa ciidamadii Puntland, iyadoo aan ognahay in dad dhaqaale haysta, dad xoog leh, ilaa iyo hadda ay taageeri la-yihiin howlgalka aayahooda looga talinayo ee masiirkooda lagu badbaadinayo? Maxaad tala diraysaa maamadanse? Maxaad ku tilmaami lahayd? Aragtidaada noo reeb. Muuqaalka like saar oo saaxiibadaa la wadaag, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, halkaas waxaa kaaga muuqanaya maamo waayeelah. Marka la fiiriyo da'deeda, maamadan ayaa waxa ay samaynaysaa maqsin yar oo ay leedahay ayaa waxa ay ku samaynaysaa caagadaha ay biyaha ku qaada lahaayeen ciidamada dagaalka ku jira, iyada oo gal u gelinaysa, yacni gal buraash suufa ayay caagadihii ugu samaynaysaa ciidamada, maadaama ciidamadu ay halgan adaggelayaan, biyo inay garabka ku qaataanna ay yacni qasab tahay, maadaama ay oomayaan, biyihiina biyo qabooba si ay u noqdaan buraashkan ayaa loogu talagalay. Yacni dadka miyiga kusoo kora way garanayaan inta badan, iyo dadka ciidamada iyo arrimaha yaqaanee dagaalada galay. Marka maamadan doorkaa shariifka ay qaadatay waa maamo runtii xaaladda ay ku jirta marka aad aragta aada naxayso, maadaama xaalad fakriya oo danyar ay isaga jirto. Laakiin sidaas oo ay tahay, caqligeedu kama reebin inay howlgalkan qayb ka noqoto, waxayna samaynaysaa wixii ay tari karta ciidamada inay tarto. Marka arrintan soo jiidashay leedahay, waxayna fariin u diraysaa dadka ladan, dadka xoogga leh ee wax uun ku taageeri laha ciidamadii Puntland ee dagaalka ku jiray ee dhimanaya ee rafaadaya. Marka daawadow, muuqaalka maamadan meel dheer gaarsii, iyadana hala taageero sidii ay u taageertay badbaadada Puntland, iyana ha loo taageero. Fariinteeda gudbi oo meelo fog gaarsii. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland waxa ay hakisay gebi ahaanba yacni aqoonsigii nabadoonada cusub iyo kuwa la bedelayo. Arrintan waxaa looga gol leeyahay kadib markii tuhno badan soo dhex baxeen, xaalad adagna lagu jiro. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa u dhignaa: ku socota dhammaan guddoomiyaasha gobolada Puntland, ku socota dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, sidoo kalena og madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasaaradda arrimaha gudaha waa wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland in la joojiyo aqoonsiyada nabadoonada cusub iyo sidoo kale kuwa beddelka ah ilaa amar dambe. Wasaaradda ayaana dib kasoo sheegaysa xilliga dib loo furayo. Sidoo kale waxaa intaa la raaciyey: haddaba waxaa la farayaa guddoomiyayaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland in aan la qaba karin warqadda aqoonsiga nabadoonada cusub iyo kuwa la bedelaya. Arrintan maxaa sababa lama oga, laakiin maadaama Puntland xaalad adag ku jirto, yacni waxaa looga golleeyahay arrintan si howlgalka loosii taageero. Arrimo kalena way jiraan, laakiin laguma caddayn halkan sababta loo hakiyey. Wixii kusoo kordha la socdaa wada waan kuusoo gudbi doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, Imaaraadka Carabtu diyaaradahoodu waxay fuleeyeen duqeymo waaweyn, iyaga oo xasuuqay rag badan oo ka tirsan Daacish. Dhimashada ku dhowaad 15 ayaa la dilay duqeyn dhacda shala galab, iyadoo Imaaraadku ay xogo dheeraada ka bixiyeen. Sidoo kale waa laamaha ammaanka ee Puntland arrintan waray ka soo saareen, waxaana la xaqiijiyay dhimashada ku dhowaad 15 ka tirsan Daacish oo ajaanib u badnaa, kuwaas oo horjoogayaal ay ka mid yihiin. Arrintan waxay qayb ka noqonaysaa yacni duulaanka iyo halganka adag ee ay ku jirta kooxda Daacish, iyadoo arrintanna ay kusoo aadaysa xilli xasaasiya, islamarkaana Daacish la dabar jarayo, islamarkaana wax loola harayaa aysan marnaba jirin. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ninka nabadoonka ah wuxuu ka mid yahay khiyaarta Puntland. Wuxuu u gardhiganayaa Daacish, wuxuuna leeyahay: isku ab ma nihin, isku isir ma nihin, isku diin ma nihin, maxay naga doonayaan oo ay naga soo dooneen? Wuxuuna u ducaynayaa ciidamada geesiyaasha ee Puntland.
Waa baadil, wax kama haysano, waxuma hayno, wax nagama dhexeeyaan, dal iyo diin ma wadaagno. Wadaadday sheeganayaan, laakiin waa been. Ilaahu jabi, Ilaahu jabi, Ilaahu jabi, Ilaahu jabi. Waa xaasid mubiin ah. Ilaahu jabi, Ilaahu xaasidkaa waddanka nooga qaad. Ilaahu waddanka xaasidkaa nooga qaad. Nasriga iyo gargaarka adigaa leh, Ilaahu noo gargaar. Ilaahu ciidamadayada joogo dagaalamaya, Ilaahu kaalmay. Ilaahu ciidamadaya dagaalamaya, Ilaahu kaalmay. Ilaahu ciidamadaya dagaalamaya, Ilaahu kaalmay. Xabadda lagu soo ridayo, Ilaahu midaan wax qaban ka dhig. Ilaahu midaan dadka ku dhicin ka dhig. Tan lagu ridaayana Ilaahu ma dhaafaan ka dhig. Ilaahu waxa lagu ridayo ma dhaafaan ka dhig. Waxay haystaan Ilaahu dekan dekan ka dhig. Ilaahu waxay haystaan dekan dekan ka dhig. Ilaahu waxaan lagu xisaabtamin ka dhig. Ilaahu waxaan jirin ka dhig. Ilaahu waxaanu kuu baryaynaa, annagu cid ma maagin. Ilaahu annagu cid uma duulin. Ilaahu cid danaysan mayno. Ilaahu cid waxu dhimi mayno. Nimankaa nagu soo duulay Ilaahu jabi, Ilaahu jabi. Ilaahu markii ilaanu ku leenahay waa ku baryaynaa, waadna maqlaysaa. Rabbiyow, Ilaahu samiic baa tah, basiirna waa tah, waana maqlaysaa. Rabbiyow, Ilaahu nimankaa jabi, Ilaahu nimankaa jabi, Ilaahu nimankaa jabi, Ilaahu nimankaa jabi. Wax dhoofo iyo wax, Rabbiyow, aan dhaqdhaqaaqa, Ilaahu ka dhowr, Ilaahu ka dhowr. Yaa mujiibu dacawaad wayaa qaadi alxaajaat, astajib ducaana ya rab alcaalamiin. Allahuma inaa dacwnaa kama amartana, fastajib lana kama wacadtana, inaka laa tukhlifu almiicaad. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasallam. Faatixa.
Waa hagaag saaxiibayaal, gabagabadii waxaan kusoo gunaanadaynaa, dumarku waxay kaalin weyn uga jiraan dagaalkan socda. Doorkii ugu fiicnaa ayay cayaareen, taakulay dhiibeen, dahabkoodiiyo gadeen, cuntay karinayaan, afay ugu heelinayaan ciidamada. Arrintanna waxa ay tahay mid muhiima. Dumarkana doorkooda runtii waxa ay hormuud u yihiin dagaalkan socda, waana waxa lagu xusuusan doono. Iyaga xog ku saabsanaan sii daynaynaa, laakiin waan ku gabagabaynaynaa ee aragtidaada dhiibo, muuqaalkana meelo fog ka gaarso, maamadaas si gooniya ishaha loogu hayo.
Ee libaaxyada Puntland aan isgarab taagin, gabar Puntlandna ma geeyo. Mustaqbalkiisa ha u fakero, gabar Soomaaliyeed ma geeyo, Carabaha ka doonto gabar.
Haddii aad aragtay naftii hore furimaha hore cadowga ku horjooga, hanfiga, haraadka, hamuunta, halista aan dan iyo heello ka lahayn, balse hankiisu yahay hirgelinta hadafkiisa oo ah inaan hal taako oo ka mida dalkiisa hooyo aan cadowgu maalin ku harsan. Tanina waa hooyo ku howlan sidii ay u hareer joogsan lahayd naftii hurahaasi halganka adag ku jira. Halkan waa Carmo, waa halkii laga ambaqaaday hayaanka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hilaac. Haweenka degmadani waxa ay hiil iyo hoo ku hareer joogsadeen howlgalka ciribtirka argagixisada. Halkan waxaa ka socda mid ka mid ah howl maalmeedkooda oo ah in ay hamuun tiraan bukaanada hosbitaalada ku jira.
Runtii shaqooyin intaa ka badan aanu qabanno ilmahayagii, guryahayagii. Maalinkii dagaalku bilowda baa noogu dambaysa haddaan nahay gabdhaha degmada Carmo, si aysan micnaha dadka qaarkood aan u taaban bay annaga runtii noo taabatay.
Halkan waxaan ku diyaarinaynaa ciidamadayada sharafta leh oo annaga dhiigga noo shubay inaan u diyaarino cuntada ay cuni lahaayeen saddexda waqti, si aynan u baahanin, eena dhibaato aynan u dareemin. Haddaanahay dumarkii ragga isku duubanoo reer Carmo, habeeni maalin waxaan u taaganahay ragga iyaga inaan ma aragtayna aan garab taagannahay. Halkan waa hilibkii, waa bariiskii, waa maraqii, waa oodkicii, wax ka maqan ma leh, wax walba waa loo diyaariyey. Reer Carmo habeeni maalin waxay u taagan yihiin inay raggaas aynan baahanin, si ay dhiigga noogu shubeen annagana ugu taagana habeen iyo maalin.
Goob lagu diyaariyo cuntooyinka ciidamada kusoo dhaawacmay furimaha dagaalka. Annagoo ah gabdhaha degmada Carmo, waxaanu saacad walba diyaar u nahay saddexda waqti, qadada, quraacda, cashada, in aan u diyaarino ciidamadeena dhaawacyada ah oo jiifo cisbitaalada.
Halkanna waa hoy kale oo ay howltaa la mida haweenku ka wadaan. Hawsha ay hayaan waa inay haliyeyada furimaha hore ku jira halkooda loogu geeyo cuntooyin bisil.
Waxaan galabtay halkan ka raraynaa agabkii loogu talagalay furimaha hore ee Calmiskaad, kaas oo aanu isku garab taagayno libaaxyada Puntland ee noo jira jiidda hore. Agabkan wuxuu ka kooban yahay biyihii, dharkii, raashinkii, agabkii fudfududaa sida buskudkii iyo timirtii iyo hilibkii. Waa agab aan ugu talagalnay in wiilashu markii ay maaragtay jiidda hore ku jiraan, ee tusaale ahaan culays uu soo food saaro, inay sabarka ku qaataan oo aysan tabin inay dib intay u noqdaan cuno raadsadaan. Waxaa kale oo saaran gawaarida, waxaa saaran gawaarida geeli noolaa, xoolihii loogu talagalay in ay maaragtay Loogu talagalay inay furinta ugu tagaan oo dhammaystiran dhinac kasta. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul insha Allah.
Waxaanu ka raraynaa sahaydii geesiyaasheeda ciidamada Puntland baanu ka raraynaa haddaanu nahay gabdhaha reer Carmo inagoo isku duuban. Waxaanu u wadnaa insha Allah bilillahi karim jeedda hore.
Jeedda hore.
Waxaan leenahay geesiyaasha sahaydii baanu soo raraynaa insha Allah, waana soo raacaynaa, waxaan sugaynaa bilillahi karim insha Allah jeedda hore.
Waxaan bogaadinayaa hooyooyinka Carmo oo aan ahayn hooyooyin aan seexan oo ah oo howlkara. Waxay halkan ka dirayaan saddex gaari. Saddexdaa gaari waxay ka kooban yihiin sahay kala duwan. Gabdhaha reer Carmo iyagoo aan kala harin waxay markii saddexaad ay sii dhiibayaan sahaydii. Labadii maroo hore oo kaleeto waa gudbeen, gabdhana way jiraan furinta, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala maanta wuxuuna garansiiyey inaanu miidyihii iyo sagootino oo waxa u ducayno. Waxaan leeyahay hooyooyinka Carmo oo aad iyo aad u qiimo badan oo marka gar dhaawicii waxa weeye u dadaalaya, dabka ugu jira, dhanka kaleetana ka wada taakulaynta ciidamada furinta hore, sida buskudkii diyaariyey, hilibkii odkac ahaa diyaariyey. Hooyan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo hawsha ah haysaaniin. Waxaan kaloo dhahayaa weli hawlka madaalo weli waa hogadii. Insha Allah nimanka khawaarijta waa ka guulaysanaynaa, wax yar bay noo haray. Isku duubnidiina iyo sidaa hawshiina u wadaanin sii laban laaba. Aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa guddoomiyaha reer Carmo oo ah nin reer nin howlkara oo la shaqaynaya haweenkii, oo la shaqaynaya guddiyadii taakulaynta, oo dhinacyo badan ka shaqaynaya. Guddoomiye, waxaan leenahay dhinacna horumarkii ka wada, laamiyada iyo xarig jarkii ka wada. Waxaan leenahay guddoomiye, taariikhdaa ku xusaysa Maxamed Cali Shire. Sidoo kale hooyooyinka reer Carmo waa hooyooyinkii ugu horreeyey oo tegey furinta. Aniga oo hogaaminayna gobolka Bari, waa hooyooyinkii ugu horreeyey oo furinta tegey, waana la arki doonaa miidiyaha.
Hal abuurka iyo hibadooda suugaaneed ayay hab wacyigelin iyo hambalyeyn ah had iyo goor kula hadlaan halyeeyada ciidankooda iyo hoggaanka dalkooda oo ku hagay hayaanka lagu ciribtirayo argagixisada.
Dumarku duco iyo sahay bay la daba socdaan, dumarku duco iyo sahay bay la daba socdaan. Dunidu waxay nagu ammaaneen dadnimadayada, dunidu waxay nagu ammaaneen dadnimadayada. Deniyow dalxareeya weliga xilkaa ka deg, deniyow dalxareeya weliga xilkaa ka deg.
Hartiga kidiidaho aan dagaalka gelin, hartiga kidiidaho aan dagaalka gelin, difaacyada furinta iyo daacishkan xorayn, difaacyada furinta iyo daacishkan xorayn, dadaaleeraada kaan danta bari u qabin, dadaaleeraada kaan danta bari u qabin, ninkaha taariikhda doorka hanugu dara oo dibaa la isaga arkaya noo daldala.